Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa walaashin Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta channelkeyga ku xiran YouTube-ka, inta pagekeyga Facebooka ku xiran, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, videoga like saartaan. Ahama shay inaad like saartaan, waxba idinkama dhibayaan waxaasoo dhan. Inaad sii share garaysaan, asxaabtiina aada la wadaagtaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayrka dadka tusiya ama usii share gareeya wuxuu la mid yahay qofkii sameeye oo kaleeto. Waxaana rajeynayaa ama aada iiga barateen inaan waxaan wax uun maslaxadeena adduunya teena aakhira ee ku jirto uun inaan idiin soo gudbiyo, insha Allah. Waxaana rajeynayaa in Ilaahay wadada mustaqiimka uu igu toosiyo, iguna dilo biidni Illahi alkariim. Adinkana aada iyo aada umahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa, insha Allah, inaan idiin soo gudbiyo qiso xaqiiqo ah oo dhacday. Qisadani inta badan dadka bini aadanka ah markii qiso la sheegayo waxay ka turjuntaa inay dhici karto. Mar haddayba dhacday, inay adiga kugu dhici karto, qof kaloo walaalkaa ay ku dhici karto, shaqsi kastoo bini aadan inay ku dhici karto. Qisadani waxay ku saabsan tahay khayaano. Khayaanada macnaheeda waxay tahay bimacnaa khayaano gabar ragga xaggiisana way ka timaadaa, dumarka xaggoodana way ka timaadaa, dadka asxaabta dhexdooda way ka timaadaa, walaalaha dhexdooda way ka timaadaa. Ayi shay, khayaanadu way fara badan tahay, way kala noocyo duwan tahay, way kala maraaxil duwan tahay. Khayaano marka lagu leeyahay waa shay aada u xun. Qofka inuu wax khayaanayo waa wax xun, wax fiican ma ahan. Ayadoo la ogyahay inay wax xun tahay, aynan fiicnayn, haddana khayaanadu, qofka khaa-inka ah ee wax khayaanaya waa qof ay ka dhimatay diin, damiir, akhlaaq iyo xishood. Qofka markuu qof muruu'a ama sharaf raadinayo uu yahay, ama uu yahay qof, maxaa la yidhahdaa, horumar ama tilaab inuu qaado rabo, ama inuu, maxaa la yidhahdaa, dadka ka dhex tilmaamnaado, wanaag ku sifeysnaado uu rabo, khayaano lama imaado. Inta badan khayaanada waxaa la yimaada dadka aanan macnaha ku lahayn adduunyada ama aanan kala jeclayn in dadka dhexdooda ay xumo ku sameeyaan iyo in kaleeto. Waayo qofkani markuu wax khayaanayo wuxuu og yahay khayaanadan waxa ka imaan kara. Wuxuu kaloo og yahay khayaanada marka uu sameynayo heerka ay gaari karto, in la tabin doono beri oo la sheegi doono, la oran doono hebel khayaanada noocaan ah buu sameeyey. Marka ahama shay, khayaanadu dhan walba, ama ragka ka timaado ama dumarka ka timaado, waa shay xun, waa shay qofkan sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa aanu fiicnayn, waa shay qofka sameynaya marka uu sameynayo uu dareemaya cabsi haddii qofka marka ugu horeysa ay tahay. Laakiin qof wax badan soo qayaana hadduu yahay, wuu la qabsaday, kalama jeclaanayo. Marka sida dadka beenta sheega oo kaleeto, qofka marka ugu horeysa uu beenta sheegayo cabsi baa ku jirjirta, waa cabcabsada. Laakiin markuu la qabsado, sida runta adiga aada hore ooga sheegayso ama aada runta ugu degdegayso, uu beenta ugu degdegaya. Qofka khaa-inka ah ee wax qayaanaya sidaasoo kaleeto, haddii khiyaanada marka ugu horeysa ay tahay, wuxuu ku sameeyaa walwal iyo kurbo. Laakiin hadday soo noqnoqoto oo dhowr qof uu qayaano, wuxuu gaarayaa heer uusan kala jeclaanin inuu wax qayaanay iyo inuusan wax qayaanin, ee isku mid u ahaato. Khayaanada marka ay ka dhex dhacdo dad qaraabo ah ama dad walaalo ah ama dad asxaab ah ama ay ka dhex dhacdo famil reerahe isqabay, way ka xanuun badan tahay markuu ku qayaano qofaad mar isbarateen ee aada kala tagteen. Marka khayaanada nooca ayadoo ay tahay oo qofka marka uu ehel ama qaraabo ama xiriir nololeed idinka dhexeeyo khayaanada kugu sameeyo, mar walba way ka xanuun iyo dhibaato badan tahay khayaanada qofka caadiga ah uu kugu sameeyo. Waayo qofna waad ka filaysaa, qofna kama filaysid. Qof waxaa macquul ah inuu ku qayaano oo aad macnaha marka horeetaba niyadaada waxaa laga yaabaa inaad gelisid qofkan ama ku qayaana. Laakiin qof aad ku kalsoontaho, naftaadii oo dhan ama ku aamintay ama ehel ahaan iyo raxim ahaan aad, maxaa la yirahdaa, u aaminsan tahay, hadduu ku qayaano way ka xanuun badanaysaa qof caadiya markuu ku qayaano.
Khiyaanadani waxay dhex martay nin iyo naag isqaba. Inta badan waa taqaanaan ragga caadi ahaan, Ilaahay ayaguba yiri: "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Dumarka ayagaa banaanka waaday u shaqeeya, dumarkuna inta badan guryahay joogaan, waa sida caadiga ah ee macruufka ah. Gabadhani ninkeeda waa uu qabay, meelay ku wada noolaayeen, tuulo ama magaalo waxay deganaayeen ay isku barteen, ay ku dhaqmeen oo ehelkooduna uu degan yahay. Bacda ayaam ama bacda sanawaat, ninkii meel kaleeto oo shaqadiisa loo bedelay, meel kaloo shaqo uu aaday. Shaqadii marka uu aaday, ninka asagoo iska shaqeysanaya sidiisa caadiga ah, uu maalin maalmaha kamida wuxuu yimid gurigiisa. Guriga marka uu soo galay, asagoo daalan, fadhiguu iska fadhiistay. Wuxuu gudo kale inuu taleefankiisa furo uu isticmaalo. Isagoo taleefankiisa isticmaalaya ee la hadlaya asxaabtiisa iyo friendskiisa, wuxuu arkay xaaskiisii online ah. Wuu wacay, wuu la hadlay, cabaaray sheekaysteen, si fiican bay ula hadashay. Sheeko kadib waxay ku tiri: "Waan seexanayaa, waan seexanayaa." Markay dhahdaba wuxuu ku yiri: "Aniga xitaa waan daalanahay, waa seexanayaa, macsalaamo." Sidii la isku macsalaamay, waa lagu kala tegay. Kala tagi kadib, Ilaahay qadartiis, ninkii qolkiisa jiifkuu yimid, uu iska seexday, hurdaa kasoo dhici weyday. Cabaar markuu hurdo raadinayo, hurdadiina ay ka imaan weyday, wuxuu gudagala taleefonkiisa inuu furo, uu iskaga sii mashquulo si uu hurdo u raadiyo. Taleefonka asagoo isticmaalayo wuxuu arkay xaaskiisii oo haddana online ah. Waa uu qoraal u qoray, wuxuu yiri: "Sida aniga hurdada iiga soo dhici weysoo kale may hurdo kaaga soo dhici weyday? Aniga hurda iga imaan weyday, kadibna qadkaa iskaga soo noqday." Haa, ay si fudud u tiri oo deg deg ah. Haa, saasoo kaleeto hurda iga soo dhici weyday. Okay, cabaar way sheekeysteen, qoraal ay ku sheekeysanayaan, markaa maqal ma aha. Qoraalka cabaar markii la iswadaarsaday ee waxay usoo qortay, maxaa la yiraahdaa, "Okay xabiibi, beriyaan kulmeynaa insha Allah, waana ku salaamayaa." Ninka markuu qoraalku usoo dhacay waa uu naxay, wuu u jawaab celiyey, wuxuu yirahda: "Ayu liqaa? Kulan noocee ah? Kulan noocee ah baan beri kulmeynaa?" Ayadoo qoraal la degdegaysa bay tiri: "Maya, sorry, waxaa kala jeeday mustaqbalkan kulmi doonaa insha Allah." Haye waaya, insha Allah buu yiri. Sidii bay ku kala tageen. Taleefonka markuu iska xiray, hurdadii marka horeeto caadi bayba aheede, laakiin markan wuxuu uga soo dhici weyday ereygeedii inuu ku fekero, inuu is yiraahdo maxaa sababay inay ku tiraahdo beri baan kulmeynaa. Mustaqbal iyo waxaa haddaad ka sheekeysanaysaan oo erayadaas aada isdhaafsateen, hadalkaas caadi buu ahaan lahaa, laakiin adinkoon waxba ka wada hadlinoo si caadi u sheekeysanaya, "Okay xabiibi, beri baan kulmeynaa, macsalaamo," inay israaciso arrin baa jirta. Ninkii meeshaas waxaa uga abuurmay shaki. Shakiga uga abuurmay kadib, waxaa dhacday maalmo kadib, asagoo xoogaa iska shakigiina uu ku jiro laakiin uusan ku weyneyn, waxaa soo wacay ayadii. Markaas waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan ka guuro hooyada." Hooyadiisa guri la deganeed. Waxay dhahda: "Hooyada inaan ka guuraan rabaa, aniga aaday, maxaa la yirahdaa, ii tixraacdaa, ii dabagashaa, mana garanayo dee sababta ay ii tixraacayso. Aniga marka waxaa rabaa meel aniga ii madax bannaan oo aan nolosheeda keliga ku qaato." Hayuu ku yiri. Hooyadiibuu wacay, wuxuu dhahay: "Hooyo, gabadhi saasay igu dhahday, marka iskaga fasax, guri kaleeto ha degto." Hooyadii waxay tiri: "Idhegeyso wiiligo, gabadhan bixitaankeedu wuu badan yahay, mana aqaano meel ay aado, waqti ay baxday iyo waqtiga timid ma kala garanaysid, mar walba way maqan tahay, meesha ay jirtana ma aqaano." Wuxuu ku yiri: "Hooyo, gabadha aniga qabo waa gabar akhlaaq iyo sharaf leh, danigaaga wanaaji, waayo Alla wuxuu yiri: 'Ina danna laa yuqni min alxaqi shay-a.' Malada ama qof inaad xumo u malmalayso wax xaq ah ama wax saxiixa ma aha, mana fiicna. Marka hooyo, maladaada wanaaji, gabadhan waa gabar fiican, iskana fasax, meel kale ha degto." Sidii bay marka maamadii uga gurtay, meel goonihii degtay. Ayadoo meesheedii degan waxaa dhacday wiilkii In ay soo wacaan dhalinyaro isla magaalada xaaskiisa ku nooshahay degan, ay asxaab iyo xilli horeeto derisna ahaayeen, asxaabna ahaayeen, ay yiraahdaan: "Waxaa guursanaya hebel, ilaaba ilaa waxaan rabnaa inaad soo fasax qaadato oo aada noo timaado." Okay buu ku yiri. Xaaskiisu u sheegay, "Waan soo baxayaa," buu dhaha. Wuu yimid. Markuu yimid kadib, Ilaahay qadartiis, guriga xaaskiisu iskaga soo degtay. Isagoo maalmo jooga uu arooska dhacay. Arooska markuu dhacay kadib, asaga arooska dhalinyarada ka qayb gashay buu kamid ahaa. Markuu arooska kasoo noqday, uu xaafadiisa yimid, wiil asxaabtiisa ah wuxuu WhatsAppka ka dhex yiri: "Waxaan rabaa inaad iisoo dirto muuqaalada arooska laga duubay." Hayuu ku yiri. Taleefonkiibuu miis ka saartay, isagoo muuqaalada dabcan wiilka ka sugaya, suuliguu galay. Gabadha xaaskiisaha meesha soo fadhiisatay, taleefonkeeday meesha saartay, way iska tagtaa biduuni qasad, ayadoo waxba kalama jeedin. Asagu markuu musqusha kasoo baxay, taleefonkiibuu sharqamaya wuu soo baxay, wuu furay, wuu fiiriyey taleefonka. Hadduu fiiriyey, waxaa ugu qoran ama maxaa la yirahdaa, qoraal ahaan ku jira: "Xabiibti, maanta dhan ma aanan ku arkinin, waa kuu xiisay, waxaan kugu sugayaa caawo maqribadii meel hebel." Wuu fiiriyey taleefonkii, wuu gedgediyey, wuxuu arkay taleefonkii xaaskiisa inuu yahay. Markaaba wuxuu guda galay inuu tix raaco nambarkani. Isla nambarkii asagoon ka dhaqaaqin taleefankeeda ka dhex wacay. Dhegtuu saartay asagoon hadlinin. Dhegta markuu taleefonka saartay, waxaa wuxuu maqlay nin codkiisa ah: "Xabiibti, waan kuu xiisay, anigaa messageka kuu soo diray, maantana waxaan kugu sugayaa halkaa." Taleefonkii caladuul wuu ku jaray, qoraaladiibuu dib u fiirfiiriyey, taleefonka meeshiibuu iska dhigay. Intuu ka wada noqday, taleefonkiisuu qaata. Waxba ma uusan dareensiinin gabadha uu qabay. Gabadha way timid, ayaduna waxba inuu dareemay ninkani ma oga. Taleefonkeeda iska qaadato, iska isticmaashay. Ninka waxaa ku beermay shaki iyo walbahar iyo walwal, inuu, maxaa la yidhahdaa, cabsado, ka shakiyo xaaskiisii. Kadib waxaa dhacday inuu maalin uu ku yiraahdo wiil asaga saaxiibkii ah: "Niyo, waxaan rabaa waqti hebel," waayo labada qof ay isqabto waqtiyada ay isla joogaan way ka yaqaanaan waqtiyada kaleeto. "Waqti hebel inaa isoo wacdo oo aad tiraahdo shirkadii ruqsaa lagaa siiyey oo shaqadii waa lagaa casilay, niyo meel kaleetaana shaqo ka malaynaya gobol kaleete, ma soo fiirin kartaa inaa igu tiraahdo?" Hayuu ku yiri. Wiilkii saaxiibkii ahaa asagoo xaaskiisa la fadhiyo ayuu soo wacay. Markaasu wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa, ii waran, caafimaad ka waran?" "Waa fiicanahay." Sameecaduu furtay. "Waa fiicanahay." "Haye, intee joogtaa?" "Reerkeygiyaa la jooga, xaafadeeda jooga." "Saas hadee taaniyaho, shaqada waa lagaa casilay, booskaagana nin kaleetaa la geliyey. Waxaan marka kugu wargelinayaa shaqo inaysan meeshaas kaasoo jirinin, laakiin shaqo kaleeto waxaan ku maqlay magaalo kaleeto, inaad bal soo fiiriso shaqadaas, hadday ku qanciso aada meeshaa ka shaqo bilaado." Okay ayuu ku yiri. Wuxuu diidan yahay inuu gabadhaani shaki ku abuuro, wuxuuna rabaa inuu dabagalo. Haye markuu ku dhahay, uu taleefonkii jara, wuu u bandhigay. Waxay tiri si fudud oo weliba farxado ku jirto: "Waan ku faraxsanahay inaad noo soo shaqeyso, waan ku aanbabixinayaa, safar salaamo." Adiga safarkiisiibaa qaban qaabisay, boorsadiisii u xirxirtay, si maxaa la yirahdaa, kalkacal ay u muujinayso asaga, macnaha kalkacal iyo wanaag inay u muujinayso camal ay u sagoodisay oo u macsalaamaysay. Wuu baxay, ma uunan dheeraanin, guriga uu degan yahay hoteel u dhowaa ee weliba daaqadihiisu ay wadada gurigeeda ku aadan soo xigaan uu qolka geliistay. Hoteelka buu iska galay. Wuxuu guda galay inuu ayada muraaqabeeyo, uu tixraaco, inuu ogaado marka ay baxdo, marka ay soo gasho iyo halka ay aado intaba. Ilaahay qadartiis, galabay baxday. Galabka markay baxday, ayadoo labisan, gaari baa u yimid, gaari bay raacday, gaari uu ka daba qaatay. Wuxuu Gudaha ula galay ilaa ay ka gashay qolkii ninka ay ku ballansanaayeen, uu kusoo hubsaday. Asagu tixraac intaa ka badan ma sameyn karo, laakiin dee nin gabar la qabaay inay nin inta ballan la gasho meel qaasa u aadaayay, wax kale inaynan ka dhalanaynin qof walboo caqli lah wuu qiyaasaya. Laakiin sharci hadduu yimaado, qofkani waa in lagu hayo caddeyn dhab ah ee weliba markhaati wadata. Asagu tuhunkiisa horena wuu ku jiray, haddana xaaladeeda wuu arkay, waxba iskama waalinin, wuu dhaqaaqay. Gurigiibuu kusoo noqday asbuuc, 2 asbuuc kadib. Wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan aadno guriga ehelkaaga ama waalidka gurigooda, inaan waalidka soo booqanaan rabaa." Waxay ku tiri, "Jaanis ma haayo, mana bixi karo, waxyaabaa iga kala waxwaxaysan, marka ma aadi karo." Okay, wuxuu yiri, "Anaa waalidka aadayo soo salaamayo, adigana meeshaada iska joog." Waayo waa gabar meesha dan kaleba u joogtaba. Way baxday, iyadii guriga iska joogta, asagii baa baxay, aabaheedu u tagay, wuxuuna u geeyey warqadii furiinkeeda iyo meherkeeda. Aabaheed baa ayada soo wacay, wuxuu ku yidhi, "Sabab maxaa furiinkan keenay?" Wuxuu dhahday, "Ma garanayo, asaga weydiiyey." Asaga wuu ka meermeereystay. Dabcan odayga wuu weydiiyey, laakiin wuu ka meermeereystay oo wuxuu diidayay inuu gabadha ceebeeyo. Xitaa asagoo waxaa lagu sameeyey buu isku dayayaa inuu ceebteeda asturo. Waxaa dhacday marka odayga inuu inta soo baxo magaaladii joogan yimaado, asaga kalarka uu qabsado, uu yiraahdo, "Gabadhaan si sharaf lahaa shalay iga guursatay, sababta aad maanta iigu soo celisay biduuni sabab ii sheeg." Haddii kalarka lagu dhigay kadib, ninka wuxuu guda galay inuu sheego waxyaabihii uu ku arkay. Odayga aabaheed ahaa magaaladiibuu ka noqday asagoon xitaa arkinin ayadii aan raadinin, meelay joogtana aan dabagelinin. Ninkiiba wuxuu ku yiri, "Iga raali ahaa, aniga waxaan micnaha eed isku saaraya inaan tarbiyadeeda hore qalday, iga raali ahaa, iskana kay cafi." Odaygu iska noqday. Gabadhaa waxay weyday maxabadii waalidkeed, waxay weyday maxabadii ninkeeda, waxay weyday familkeedoo dhan rajadii iyo mustaqbalkii laga lahaa, waxay weyday sumcadeedii iyo sharafteedii. Maxay ku weysay? Wax Ilaahayna weliba macnaha raalli ahaanshihii Alle iyo maxabada Ilaahayna mar horay weyday. Ayadoo intaa oo dhibaato ah tusha ka saaran ee waxay maanta ay taagan tahay meel cidlo ahee bannaan, nin la-aan, waalid la-aan iyo ehel la-aan, qaraabo la-aan, asxaab la-aan. Waayo gabadha markay xumo intaa la eg ay sameyso, waxay weyneysaa sharafteeda bilkuliya ee adduunyada ka lahayd. Markay weydo, waxay weyneysaa dadkii aqaarib ama ehel ama raxim la ahaayoo dhan, waayo ehel iyo qaraabo rabaan gabar xun ma jirto. Waxay kaloo weyneysaa oo isla laxdada ay ku weyneysaa ninkii mustaqbalka iyo reernimada ka lahaa. Waxay kaloo sii weyneysaa mustaqbal dambe ninkii ka yeelan lahaa. Nin damboo damcaya ama raadinaya ma jiro, ilaa kuwo zunaad ah ee xunxun ayadoo kale ma ahan. Marka qiso walboo la sheego, waxaa la rabaa qofku inuu kala dhex baxo waxyaabaha nuxurka ah, inuu fahmuu qaato wax qofkani qaladka uu la yimid, inta dhibaato uu sababay. Gabadhaasi wax ay ayadu u aragtay raaxo ama ay u aragtay ladaad adduunyo ah intaa oo dhan weysiiyey, ayadoo weliba nin qabta. Xumuhu wuu sii kala wen yahay markay dadku gabdhuhu ay reer leeyihiin iyo markaysan lahayn. Mar walba asagoo xumo ah haddana Ilaahayba isku xad kama dhigin. Qofka marka ugu horeyso intuusan guursanin ka hor waa jeedal in la garaaco, 100 ulood lagu dhufto. Laakiin marka uu guursado kadib waa in dhagax lagu dilo si arxan la-aan ah, isagoo nafta ku jirta in dhagax lagu dilo, liannahu xumaha uu sameeyey buu ka turjumayaa ciqaabtan la ciqaabayo. Marka meesha waxaad ka garanaysaa ama aad ka ogaanaysaa in labada dembi ay kala wen yihiin, farqina uu u dhexeeyo. Gabadhani bimujarad waxaa laga rabay ninka qabaaya haddaysan qanaaco ku haysanin ama safarkiisa aysan kula qanacsanayn inay tiraahdo madaxayga isi. Nin kaley guursan lahayd ama nin allaale ninkay rabtay guursan lahayd, ayadoo guriga waalidkeed joogto, ayadoo waalidkeed qadarin iyo ixtiraam ay u hayaan, ayadoo Allihii abuurtay uu ka raali yahay.
Marka meeshaasay ku weysay wax walba iyo waalid iyo ehel. Qisadani xanuunkeeda iyo dhibaatadeeduna waa intaa. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad ka faa-iideen. Nagu dhiirageliya subscribe, like, share, commentiyada fikradiina noogu soo qora. Qof allaaliya qofkii qisahaya ama dhacdo ku dhacdaya dhabahayane, waxaan ka codsanayaa inuu ila soo wadaago si aan bulshada ugu bandhigo oo aan macnaha ay uga hortagaan ama ay digniin ugu noqoto hadday ku dhici rabtay, ama qofka ay ku dhacday laftirkeeda ay u noqoto cibro qaadasho. Marka waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.